Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiini Xamdi Beauty and Fashion. Insha Allah kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdid. Hadda hore u joogi jirtid, ina like garaysid, share garaysid, insha Allah. Markaas ina ii jeedin waa rajayn doonaa, insha Allah. Xoogo mugdi mugdiyaa jiro, reyqa reyqana soo socdo, roob roobaa la dareemoyaa. Maxaa kaloo nidii doonaa, insha Allah, si aa ogtahinba, videoga ka horeeya YouTube kasoo dhigayay, aan kusoo laabtay YouTube-ka anoo 4 bilood almost ama 3 bilood ka maqan. Dad badan ay soo weydiinayeen waxyaabaha uga maqnaa. Please, intaada videoga daawanin, waxaan kaa codsanaya inaa hadda subscribe ii dhahdid. Kubaryaan abuubayno barya maahane, xoog maahaya, ku baryaa subscribe ii dhahdaadan ii ahayn. Videogana like ii saar, commentina hoos kasoo qor, insha Allah. Waxaa rajeynaa markaa dhageysatid waxyaabaha aan ka sheekeynayo inay ku qeyrigelin doonaan. Like aniga yani dadka oo miihi too much aad ku jijilcan, like alxamdulilah, qof waa ahay ma aqaan strong ah. Wax walbana insha Allah Ilaahay waa ii fududeynaan doona, maadaama aan Ilaahay aaminsanahay. Horta ani waxaa ogeedin anuu dukaan furay Juli vorig jaar, sanadkii 2019-kii May dukaanka markaa furaya. Alxamdulilah, anoo walaa dukaanka furay. Dukaankii waan sharaxay, dad badan ii imaadeen, gabdho badan oo idinkan iga mid ah ii imaadeen. Markaa dukaanka furay, like May, Juni, Juli, August, September, October, November, December, January, ilaa iyo Maydeeda kale waan gadaya, laakiin October, November aan dhalay, 25-kii November aan dhalay. Anoo ma ogeedin dukaankaygu soo sharaxna. Hadda ma la dhahay Xamdi dukaanka problem kaleeto ku dhacay, laakiin qadar Ilaahay waa igu timid, like waan aaminsanahay. Baby yaraan dhalay October, November 25-keedii haa wiilaan dhalay. Waaba ogeedin, Aymana la dhahan dhahay, waan isoo sheegay. Alxamdulilah, Ayman caafimaadkiisa waa tamaam, laakiin November 25-keedii maalin Isniinaan dhalay, habeenkeedaan dhalay. Marka caadina waan ku dhalay, 40 weyga ku dhalay. Kadib waxaa dhacday Ayman anoo dhakhtarka ku jiro habeenkii markaa dhalay, subaxii waaga markuu baryahay camal aa dhalay. Markaa dhalay kadib cunug markuu soo baxay naqaska ku dhagay. Alxamdulilah, naqaska ku dhagay. Naqaska markuu ku dhagay waa la qabtay, waa la foorarayay, si walba waa la yeelay. Adiga wuxuu sameynayay dhawaaq oo nooc kale. Soomaaliya markii la ilmaha waxa la dhihi jiray markay dhahan oo kale, xeeq dheer ah haysa soo ma la dhihi jirin, wax saas camal eh aa cunuga lagu arkay. Waa taqaaniin adi wadamadan, waa la dafay cunuga, meela la geliyey, waxaa la isku dayay in caan computer la saaray, doontiisa aa la fiiriyey. Dus kadibna inta baaritaanka u socday waa la sugayaa in caanaha lagu baroobeeyey, wuu cabi waaye. Waxaan ku dhalay Doodriiqa ku dhalay, ani Doodriiqa tukanahay. Kadib waxaa dhacday habeenkii, subaxii markii waaga baryay, cunugii meesha ku jiro waa la ii keenay, waa la ii tusiyey, waa la iiga qaaday. Markii la qaaday oo qolka kale la geeyey, aabihiisaa la joogay, caano yaraa lagu baroobay, caano wuu cabi waaye. Dhuuntiisana waxaa soo baxay uitslagiisa soo baxay oo ahaa baaritaankii. Waxaa la dhahay dhuuntiisa, dhuunteena biniaadanka, dhuunteenan way furantaa, way xirantaa, soo maaha? Way furantaa, way xirantaa. Hadda markaa hadlaa way furmee, markaa way furmee, haddana way xirmee. Like asaga waxaa la dhahay way furmee, way xirmee, laakiin sida dadka caadiga camal eh uma u furmeyso, mana u xirmeyso, insha Allah. Kadib waxaa la sameeyey dhakhtarka Rotterdam, dadka Netherlandska deganaa garan karo, Rotterdamana la gudbiyey. Waa maalinta Isniinta subaxeedii, galabihii camal Rotterdam la gudbiyey. Cunug waa la qaaday, ambulance lagu qaaday, Rotterdam la geeyey. Dib waxaa la dhahay dhuntiisii aaday u yartahay, annagana la wacay. Ani weygaa meesha la joogo, weyga waa la baarayay, waa la baarayay, waa la baarayay, wax kale laguma helin. Maskaxdiisa wixiisa dhan handicap maahan, caafimaadkiisa tamaam, waa cunug caadiya. Doonta ka duleesho, doonta ka duleesho, astaqfirullah, doonta waxaa la dhahay ku yar, duleelkii hore wuu soo socdaay. Waxaa la dhahay markaas kadib beebiga dhuuntiisa sida loogu talagalay uma shaqeynayso, caanana ma cabi karo. Marka caanihii waxaa looga bilaabay in sanka laga siiyo. Waa ogtihiin oo maleynaa, sonde voeding inaa lahaa, ilmaha sanka caana laga siiya. Sanka caanaha looga bilaabay. Markii sanka caanaha looga bilaabay, waxaa la sameeyey, weygaa la joogay isbitaalka anoo umule, walaahi wiigkaan la jiifanaya meesha.
Waa isagana meel kale ku xareysna oo waxyaabo badan aan ku xirxirna, oxygenka sanka uu ka qaadana, waayo neefta ma qaadan karo isaga bis, neeftu laqi karaa laakiin neefta ma soo bixin karo. Week kadib waxay ku dhacday adi week saa isaga daba wareegayna, aad u dheeraana video ka wada sheekay, laakiin saa isaga daba wareegaynay waxay noqotay inay like operation la dhaho. Week kadib operation la dhahay, operation oo ah hal week markuu jiro operation in la geliyo, meeshaan la duleeliyo. Insha Allah video intaan iisoo saari doonaa sida la yeelayo marka la duleelinayo kale, meeshaan aan iisoo saari doonaa sida oo waxyaa wax inta ugu jiro cunuga intaa loo duleeliyo. Inta marka caano lagama siiyo, cuntona lagama siiyo, bes neeftii uu ka qaataa, uu kasoo bixiya. Dus naf sanka iyo afka neef ma ka qaadanayo. Aad u adkeed, laakiin dhimalaha qof Ilaahay aaminsan unbaa wax walba u fududa. Habeenii maalinaa ooyin jiray, waa dareemi kartiin cunugaaga hadal dhale marka lagu dhaho operation waaye oo week jiro, waa dareemi kartiin. Like haddana alxamdulilah wax walba ma u bixin, anoo umulo musheeda iloobay. Kadib waxaa dhacday in meeshiyaa loo duleeliyey, wuu fiicnaaday alxamdulilah. Meesha marka loo duleeliyey kadib waxaana la baray ani weegaas kadib waa kasoo tagay, guriga imaaday. Meesha wuu joogi karaa ay dheheen, adigana waa inaad hoteelka lacagtiisa iska bixisid. Waa iska bixin lahaa, waan joogi karay, laakiin ani baby kale yaraa guriga ii joogo oo 2 sano iyo 2 sano jiray markaas. Marka ma ka dhixi kari, odageygana shaqo aadaya, shaqo lahaa. Marka waxaa dhacday inaan soo baxo, cunuga isbitaalka uga soo tago. Ayaga way hayn karaan ilmaha, ayagaa heeyaan. Maalinkii u tegi jiray ka markan kinderopvang ka geeyo ama geerashka aan geeyo aan u tegi jiray, galbihii aan kasoo tegi jiray. Alxamdulilah waxaana la baray, waxay nagu qaaday 3 bilood. Waxaana la baray dhuunta sida loo badalo, sida maalinkii loo nadiifiyo iyo sida waxyaabo badan lagu qaaciyaa jiro, waxyaabo badan jiro waa la qaaciyaa, candhuufta waa laga soo saaraa, waxyaabahaasaana la baray. Dus alxamdulilah Ilaahay wuuna lagu guuleysiyey. Imtixaanaa marnay, imtixaanka waa ku guuleysanay. Kadib waxaa dhacday in cunugna lasoo siiyo. Marka anaga waxaan deganahay, ilaa hadda waxaan deganahay studentenkamer oo marka laygu soo guursaday ani odagayga studentenkamerkana. Marka dhalinyarnimo waa taqaanaa umaleyna. Waxaan dhahay dhib malahan, studentenkamerkeena iska deganaan karnaa, hal cunug leeyahay halkeen qolo nagu filan aa isdhexaayay. Like haddana Ilaahay wuxuu keena mala diidaayo. Waxaan dhahnay student house degana, cunuga ma wadan karno, maadaama waxaan rabnay guri weyn aan helno annaga, waxaanu ku heli karnaa inaan cunug soo wadanin. Marka waxaa dhacday waxay dhaheen okay, waxay dhaheen meel kaleetaa la geynaa, Rijswijk meel la dhahaa la geeyay haddaa taqaaniin. Cunuga meesha waa laga saaray, laakiin sankiisu caano ka cabay, 3 bilood oo jiray. Rijswijk meel la dhahayaa la geeyay oo zorghuis camal ah, guri waaye oo lagu heenayo ilmaha. Meeshuusuu joogay, aniga maalinkii u tagay sida caadada ahayd, habeenkii waa kasoo hoynaya. Kadib waxaa dhacday markuu joogay, hadda cunugeyga 7 bilood u jiraa, 4 bilood kaluu meesha joogay. 4 bilood markuu meesha joogay kadib waxaa dhacday barnaamijyo badan in lii sameeyey oo kale, guri lii weydiiyey. Gurigana aad ugu dhibanaa, Holland haddaan joogno aad urqaansiga xataa aad u adag yahay. Alxamdulilah wax urqaansi la dhahaa lii siiye oo qofka guri ku heli kara, warqad qofka guriga ku heli karaa lii siiye. Warqadda waxaa lii siiyey hadda almost bilaama leh, bil ama 3 week waa haystaa uma maleynaa, waxsaas camal aad uma badno. Kadibna week ka hor waxaa la dhahay urqaansiga, waxaan markaas waxaan dhahay urqaansiga waa lii siiyey, alxamdulilah, gurigeyga waan habeystay, cunugeyga boxa soo gaday, isku ku ciyaar adi gurigeyga alxamdulilah. Cunugane boosa uga baneeyay. Noqda wallaahi caloosha ay horeyso, qalbigan ku cunaya. Qola uga baneeyay, meela uga baneeyay cunugeyga uu ku noolaado. Waxaan dhahay waan tagay, waxaan dhahay cunugaan u baahanahay inta guri ka helayo, inta kusii haysana, markaa guri helana waa nii soo celinaa, guriga inta ka dhiganayo. Waxaa leelahay, sorry, guriga inta ka dhiganayo waxaan dhahay waan iisoo celinaa, maadaama guriga lagaayo cunugana inta wax ugu jiro laga yaabee inaad like iskeeni waayo, wasaq ka gasho ama boor ama banaankana inta badan yani si xooli ma loo wadi karo maadaama candhuufta laga saarayo. Okay dheen, cunuga hadda waa soo wata, alxamdulilah wuu ii fiican yahay. Bishaan hadda lagu jiro Yuli 25-keeda, Ilaahay hadduu raali ka yiraahdo, balan leenahay Oo ah dhuuntiisa in lasoo fiirinayo sida caadiga ah inuu shaqeynayo si in kale. Waxaan rajeynaa inaa idinkan igu soo duceysiin. Walaahi aaday u adag tahay shaqadeeda, aaday u badan tahay. Ilaahay inuu ka saaro waxaan rajeynaa. Ilaa 2 sana loogu talagalay, ilmaha qaarna ka yaraa loogu saaraa. Ilmo badanoo ka yaraa oynayo, ilmay oo like badan waxaa jira 2 sano ka yar looga saaro. Ilmo waxaa jira 2 sano ka yar loogu saaray, ilmo waxaa jiro like 2 sano ku gaaray. Ayaga waxay dhaheen wax uu weligiis u heysanayo maahan, waa laga saaraa, laakiin intuu asaga ka weynaanayo ku xiran tahay. Marka loo jeexayna weygoo dhanna haddana 7 bilood jiraa, 25-ka bishaan hadda 24-ka leenahayna 8 bilood oo hal week hal maalin dhiman uu jiraa. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu dhahaan wuu fiican yahay. Haddii uu fiican yahay ay dhahaanan, insha Allah waa niisoo sheegi doonaa oo laga saaro. Waxaan rajeynaa, laakiin idinkan igu soo duceeyo in laga saaro, waayo dukaankii waan xirayay. Maal adduunyo waa shalay waxaa u furtay inaa ayaga wax ugu taro oo nafsadeedana wax ugu taro. Dhib malaan, haddana Ilaahay meel wax ka badan isiin doono. Muhiimadda ilmaha waaye inuu asiga caafimaado bisaa jeclahay. Dukaankii waan xiray, like inkastoo weli still dharka aan gado, haddana dukaankii waan keeni waaye, waayo cunug wuxuu u baahan yahay zorg badan. Waan awoodaa inaan qaado maalin walba kinderopvang meel la dhaha jiray ilmaha lagu hayo, kan kale aan geeyo kale waan geyn karaa, laakiin niyadda ma isiinayso cunug inta wax ugu jiro inaan qof kale u dhiibo aan ku aamino. Marka that's why aan u haystaa. Wax walbana waa la helaa, dukaan waa la furan karaa, wax walbo like adduunka waa la helaa, laakiin walaad lama helo. Marka saa laaligeedan igaga maqnaa oo umusheedii waxyaabahaas oo dhan nila soo wadaagi karin, ilmiyaa banaan ku dhedheelooyin. Waxaan rajeynaa insha Allah inaa idinkana iisoo ducey doontiin, aan ogaan doontiin waxyaabaha ay ku dhacay YouTube-kiiga reebana. Waxyaabahaas kamid ah dadka og ee iisoo duceeyeen aada u mahadsan yihiin. Dadka aan ogeyna insha Allah waxaan rajeynaa inay videogan ku ogaadaano. Ayman sidiis kaleet alxamdulilah nin weyn uu noqday. Haddii aad jeceshiin insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa cuntooyinkaas iyo maadaama cuntada ilmaha loo shiidaa la cunaa hadda alxamdulilah. Waxaa kaloo farxad leh walahi, waxaa kaloo farxad leh haddana sankii cuntada laga siinay alxamdulilah 4 bilood ka hor aa laga joojiyo. Cuntadiisa caadi uu cunaa, afku ka cunaa, caanihiisa afku ka cabaa. 4 bilood talata dhamaatay, miisaankiisa caadi waaye, bes dhuunta bis aa ku jirto. Waxaan rajeynaa bis waxaa u hartay in control lasoo saaro oo dhuunta laga soo saaro. Ilaahay aan ka baryaaya, idinkana iigu duceeyo. Qof afkiisa lagu jiro Ilaahay insha Allah iigu soo duceeya, waan i baryaaya, taasaan iiga codsanaya bis. Insha Allah kheyr badan aan rajeynaya. Fiidiyoyo kale aad u badan waan iisoo gelin doonaa. Haddii codkeyga u xirmeyni karaa la noqda. Aadna waan ii salaamaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.